Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad dunida ka joogtaan, xilli walba ay idiin tahay, waxaan idin rajeynayaa caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo horumar iyo naxariis inaad ku waartaan haddii Allah awoodda le uu yiraahdo. Haddaba maanta waxaa idin hayaa qofka ardayga ah ama doonaya inuu arday noqdo, maxaa u fududeyn kara in uu cashirada iskuulka horumar iyo natiijo wanaagsan uu ka gaaro. Haddaba qofka waxbarashada doonaya, arrin aada iyo aada ugu muhiimsan inuu ku baraarugsanaadana ay tahay mar walba waxay tahay akhriska iyo qorista cashirada. Haddaba maxaa kuu sahli kara? Waxaan kuu hayaa shan arrimood oo kuu sahli kara waxbarashada, akhriskiisi iyo qoraaladiisa. Midda koowaad waxay tahay, waa inaad marka hore soo quweysataa, issoo diyaarisaa, firfircooni jirka uu helaa. Kadibna waa in aad shaah ama qaxwo, kafay, qofba sida u yaqaano, waa inaad soo qaadataa. Taas waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeyaan, horta waa inaad isjadwal leedahay oo jadwal kuu sameysan yahay oo waxbarashada ah. Midda afraad waxay tahay, waa inaad ka fogaataa meelaha buuqa ama telefishinada, filmada lagu daawanayo ama dadka ay ku cayaarayaan, waa inaad ka fogaataa. Midda shanaad waxa weeyaan, waa in aad tagtaa waxbarashada, aad la tagtaa ama qoraalada aad la tagtaa, casharada aad ku diyaarinaysid, meel kuu gaar oo jawi degan, aan lagu buuqin, aan lagu cayaarin. Haddaba arrin kale aada iyo aada usii muhiimsan ayaa jirto. TV-ga iyo teleefonka waa inaad iska fogeysaa inta aad ku jirto waxbarashada. Waa aada iyo aada u muhiimsanta. Midaas ayay noqon doonta mid lixaad. Teleefoonada xilli ma lahan, hadduu ku ag yaalo xilli walbaa lagu soo dirayaa. Taasi waxay kaa mashquulinaysaa ama ay kaa kala joojinaysaa ama caajis ay kugu keenaysaa in aad waxbarashadaadii iyo qoraaladaadii iyo diyaarinta casharadaadi iyo firfircoonadaadii iyo dhiirigelintaadi, markaas hamiga aad u qabto, dareenka aad u qabto waxbarashada aad ku sameyn lahayd, in uu hakad kaaga yimaado oo halkaasna caajis kaaga yimaado, aad meesha ku joojiso. Haddaba marka waa inaad telefishinkii ka fogaataa, meel raadiyo ka socda waa inaad ka fogaataa, teleefonka aad iska fogeysaa, si waqti wanaagsan, jawi degan oo naxariis ah oo kugu habboon aad wax ku baran karto oo wax ku fahmi karto waa inaad sameysaa. Haddaba waa inaad sameysataa xilli jawigu aada u degan yahay, jadwalka inaad kusoo beegtaa oo fahmadana ay furan tahay subaxii hore mise habeenkii wixii maqribka ka dambeeyo. Waa in aad u sameysataa jadwalka aad ku beegtaa waxbarashada iyo qorista iyo akhrinta, haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo. Sidaan wada ogsoonahay, waxbarashada waa iftiinka nolosha. Qofka noloshiisa wax weyn ayay ka bedeshaa. Qofka haddiisan cilmi uusan lahayn, waa qof jaahil ah oo meeshuu u socday meel kale aan kala garanayn oo mugdi ku jiro. Haddaba cilmiga waa nuur, cilmiga waa farxad, cilmiga waa guusha nolosha, cilmiga waa in aad nolosha horumar ka gaarto oo meel fiican aad hiigsato, laguna qadariyo. Qofka jaahilka ah aan cilmiga lahayn qofna ma qadariso, qofna ma soo raadiso, laakiin qofka cilmiga ah leh waa la soo raadiyaa, waa la qadariyaa. Xitaa hadduu qof da' ah uu noqdo oo qof weynaado uu noqdo, xitaa waa lasoo booqdaa, weli waxba laga faa'iidaa. Adduunyada horumartay aada arkayno Waxa horumarkiisa qayb ka qaatay waa dad wax soo bartay oo haddana hadda waxbarashadoodii horumar wanaagsan laga gaaray, natiijadeedna la arkay, ayagoo da' xitaa ah weli tala iyo tusaale iyo hogaamin fiican ayay ku leeyihiin waxba horumarkan iyo guulaha adduunka ka taagan. Haddaba aan ku dadaalno cilmiga. Cilmiga maxaa sahli kara? Inta aan soo sheegay haddii tilaab tilaab loo qaado, isbeddel weyn baa la dareemayaa. Cilmiga qofka intuu wax barashada ku jiro caqabada aad u badan ayuu la kulmayaa, balse laakiin caqabadahaasi waa inaysan kaa hor istaagin natiijada iyo goolka iyo hamiga aad leedahay iyo guusha aad ku socotid. Caqabadda waa ay dhammaanaysaa, waa xaqiiq, waqtiga qaadanaysaa, balse laakiin waxaa loo baahan yahay in dulqaad iyo adkaysi iyo geesinimo loogu gudbo si markaasi hadaf fiican loo gaaro. Insha Allah, biidni Illaah, waxaan idin rajeynayaa in intaan dhiirigelin ay idiin noqon doonto oo wax badanna aad ka faa'iidi doontaan. Haddaba barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku wada kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo guul iyo farxad aan la soo koobi karin iyo nabad inaad ku waartaan. Fadlan ha iga iloobina subscribe, share, like iyo comments. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo nabad.